Gacantaada ku jirtay lagula dul taagan yahay. Kama wada hadlayno xad, ictiraaf, yoocada, duleedka Boosaaso, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda maqlaysaa? Waar waxaynu ka wada hadlaynaa caruurtan yaryar ee reer miyigan dhulkoodii teknikadu dul meeraysanayso ee subax walba dhulka dib looga soo durkinayo. Taynu ka wada hadlaynaa taa weeye. Difaac baad naga sheekaynaysaa. 1800 baad keento, 1800 ba dekada iyo madaarka iyo Goroyacawl baad dhigatay. Xaggana xaafadiinaad ka dhigtay, xaggana xaafadiina, xaggana xaafadiina. Inta yaraad mushaharka ka qaadato ee madaarka iyo dekadiyo Hargeysa ayaad u qaybisa ood kala dul dhigta. Difaacuma madaxtooyada hala ilaaliyaa? Difaacuma madaarka hala ilaaliyaa? Difaacuma dhibooga ciyaalku hay iskaga jiraanba? Difaacuma toddobadii guutee Dhulbahante cunba? Hablaha Habar Jeclana WhatsApp lacag ka soo guraba? Difaacu ma Isaaq bariyo uu naftiina daberaa? Qarankaagu xadkiisu waa halkee? Mabuurta Sheekhba? Ciidankii la tababarayna Sheekh bay joogaan, wixii xaggan ka xiga. Jamhuuriyadduna Sheekh bay joogtaaye. Jamhuuriyadaadu waa ilaa intee? Ina Biixow adifaacdaa dagaalada ka dhacana iga waran. Maanaa madaarka kugu weerara? Ma Maxamed Ciise iyo Muuse Cabdallah isku laay, Aadan Ciise iyo Muuse Cabdallah isku laaya Berbera? Ma Gadabuursi iyo Jibriil Abokor baa Wajaala isku lahaysto Gorayacaw lagu ilaalinaya? Colaada iyo difaaca iyo ciidamada ina hor taagan eed ilaalisaa waa halkee? Isaaq bari xiniyihiisuu fuula. Waad xishoon layd. Xiniyaha ina Kaahin lama fuulin. Isagoo wasiirka daakhiliga reerkoodu xiniyihiisa may fuulin oo mu odhan maanaa wasiirkii daakhiliga aye, ciidamadana buufiya, ciidankana qaata, darayskaana fuula, halkaana fadhiya. Laakiin wasiirka difaaca Khaatumo plate number buu soo sameeyey ciidanka Khaatumona uu ku sheegay, Soomaaliyana uu ka diiwaangeliyey beesha caalamka. Labadaa kornayl ee bartaa fadhiyaana intay ummaddii qaawiyeen ayay difaac idinka sheekaynayaan. Ceebta Isaaq hooganayay Somaliland hooganayso ee calanka iyo qaranka iyo jamhuuriyaddaba u hooganayso ee loo fooraro taa weeye. Waa maxishoodayaal baati ninka microphone soo fadhiistay difaac ka sheekeeya. Waa maxishoode. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma raggii hadli laabaati? Ma idaan ahaateen? Wallaahi bilaahi tallaahiya, raggii microphone qabsan lahaye kelmad difaac iyo ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyad ka sheekayn lahaa maba diidin. Waa ruuxadkii Somalilandna maamul goboleed soo dhigay 150 gaari oo Eritrea iyo rag tababaran iyo qorig diiradlana kusoo daayey, gaari number Khaatumaana soo duldhigay, maamul bixinaya mushaharna soo duldhigay Qorilugu dusheeda iyo goof dusheeda. Deetana yidhi Isaaq baro xiliyihiina fuula. Waa Habar Jeclo iyo Garxajis nimanka tiri xiniyihiina fuula eed ciidanka duldhigtay. Difaacu markaa ma xiniyaha Habar Jeclaa xadka la ilaalinaya? Ma xiniyaha Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisba ee Garxajis kaad ku faanaysaa? Dee caadi u qiro haddaad maqlaysaa, caadi u qiro. Qaran ima jiro, waa baabiiseen. Isaaq bara qaran markii horena waxqabad ahaan may haysan, ceele looma qodaynin, wadooyin may haysan, wadooyin may haysan, wadooyin may haysan, wadooyin may haysan, darajo kumay qabin, caafimaad kumay qabin. Adoo Habar Jecla dhaafayo munaafaqad ka daydeeya ayaad Caynamana dhaafaysa, Laascaanoodna dhisaysay ina bilow ood guuto darajo saaraysay guutooyinka Laascaanood oo aad ninka Dhulbahanta iyo ninka Habar Jeclo isku si u qiimaynaynin. Markii dambena intaad isku dirtay ayaad hubkii iyo tiknikadii toddoba guuto lagaala baxsaday. Toddoba guutona waxaad ugu dartay 130 gaadhi oo 25-kii Ogos ah.
Markaasaad haddana tiri maamul goboleed ku duldhista. Markaasaad 150 calan maalintii koowaad soo gelisay. Markaasaad 150 wiil oo tignika iyo latariya kusoo tababartay soo gelisay. Markaasaad 150 qori oo diiradla gudaha usoo gelisay. Magaaladii markii lagala wareegayna toddoba guutoo Dhulbahantaabaa israacay oo waxaan Habar Jecle heli jirin saddex mushaharlayaala oon Habar Jecle aanan siinin aad siinaysay, oo inanka Muuse Abokor aad adigu ku cuno qabataynaysay, oo doolaal caanaboodhiyo faqash ku tilmaamaysay oo saqdhaxa shiray. Haddaba maqlaysaa oo shirkii ay galeen waxaasi ka soo baxday: ciidamada hala kala guro, shidaalka lagaga shubo. Saakana waxaa Isaaq bari dul taagan oo anigoo caaqila iyo Boqor Cismaan oo Burmadow dushayada dul taagan waa maamul goboleed. Number iyo bilayd xiliyahayga isku dabaray, markii dambana nabad ku qaatay, garaadkuna nabad qaatay. Saakana nabad bay isku hor fadhiyaan, nin waliba xiliyihiisiibuu ku fadhiyaa. Yaa difaacdeen markaa? Carruurtayadii annagaa tignika gawaadhi kurta uga goyne, maxaad difaacdeen? Man antum waman abuukum? Aaway cashuurtayadii? Aaway qarankii? Aaway dowladnimadii? Meeday jamhuuriyaddii? Jamhuuriyadda dila waayo maamul goboleed mee kaa Khaatumo mid u dhigmaa mee? Yaa difaac uga sheekaynaysaa? Hargeysana nabadgelyo xiniyahaygaan ku joogaa, hantidayda iyo ganacsigaygana waashmaan baa ilaaliya. Daanta iyo daantana waa dad walaalo wada dhasho, nabadgelya iskaga seexdaan. Qaranka halkee la ilaaliyaa qaramaysan? Fanaanada laamida maraysa habeenkii la buraynayahay. War difaac iyo qaran iyo haybad iyo karaamo ha ka sheekaynina, ha tilmaamin aakhiro waxa tabacday baa yaal. Ha tilmaamin aakhiro waxa tabacday baa yaalle. Isaaq hadduu damiir leeyay dhagax buu idinku eryan lahaa ee doorasho idinmuu geliyeen. Isaaq hadduu damiir leeyay 25-kii August waa laydinka qaban lahaa, dalkana xukunka meel gaadha loo dhisi lahaa. Qiimo daraatiin, bilaa karaamaatiin, bilaa sharaf baatiin. Saakana annagu Ilaahay iskaayo baday Muuse Biixow, annaga iyo Habar Jeclo Ilaahay iskaayo bado, tiknikaduna dul fadhidaa. Xabadda Habar Jeclo ku dhacdaana Ceel Afweyn kanaa Biciidaa iyo kanaa Sacad Yoonisa ma taqaano. Xabadda halkan nagaga soo dhacdaana Hawdka kanaa taqaano iyo kanaa taqaana ma taqaano. Jaamac Siyaadna u raaci mayno oo odhan mayno qole Jaamac Siyaadaa nagu soo tuurtay, Bahabar Samana odhan mayno. Waa maamulkaa dushayada lagu dhisay layidhi waa Khaatum ee madaafiicda iyo tiknikada iyo hubka iyo rasaasta UNDP du ka caawinayso iyo dhaymada ee hay-adaha ay Puntland isku haystaan ee Xamarna intiisii u doontay, adduunyadana u dhoofiye, Jabuuti lagu soo xaraynayo. Waa maamul goboleed ba dushayada ku dhistay, adaa ku dhisay dushayada maamul goboleed. Saad difaaciyaad uga sheekaynaysaa markaa? Difaacu ma Jigjiga yar ba? Ma buurta kala jeexan ba? Maanoo masala Hargeysa degan ba? Yaa la difaacaa? Tiknikada aniga Habar Jecle baanu haysano, WhatsApp baanu ka gurnay, waar yaana difaacaa? Waaye qofka ka jawaabi karaa ee nin Isaaq bariya oo Garxajis bari iyo Habar Jeclo odhan kara waa laydin difaacaa? Dalkuna 70% waa bari. Xaggee difaacdaan? Dabka shideen baa ka soo cararteen oo Hargeysaa hurudaanay. Ilaahay baa mahad iskalo, nin jilicsani meesha ma joogo. Inanka yaree suula madowna 9 buu ridaa, isagoo 9 jira ayuu 9 qori israaciyaa. Ka Sacad Yoonisna inantoodan hoogayda aqoonin. Ka Muse Ismaaciilla waa yey, noloshay dadka ku kala goostaa yey weeye. Intuba xiniyahood iyo miciyahoodii ku fadhiyaa deegaanka ku joogaan. Shalayna Somaliland ma jirin, Daahir iyo Siiraan yaa gaadhsiiye oo ka dabageeye. Shalayna xiliyahooday ku joogeen, Siyaad markuu joogayna xiliyahooday ku joogeen, saakana xiliyahooday ku fadhiyaan. Ee difaaca ka sheekaynaysaa waa xaggee? Maxaa idin Yurubgeeyo? Waxaan xaqiiq baa idin hortaan leh. Waa difaaca ka sheekaynaysaa waa xaggee? Maxaa difaacdaa? Muuse qaranku difaacaa basmaati dhacay baad keentaa oo hay-adaha xilif laga soo guraad ku tiri uga gur bakhaarada, iyadaa bariiska indha deera soo dejisaa, indha deero qarankaba isagaa quudiya.
Habar Jecle beriisna uma baahnayn, caanana uma baahnayn, sokorna uma baahnayn, adhigana iyagaa dhoofiya oo kurus iyo geel bay isku cunaan. 100 geelana Boqor Buur Madooba bartan u fadhiya, habeenba mid loo qalaa. Hablahoodana dahabkoodi iyo dollarkoodii la daba taagayno, midhayo waaweyn iyo yaryar siistaan iyo rasaas, aadna dib baad uga iibisaa. Aniguna shalay waatan xiniyahayga fuulay 35-ka qori ee saaka goob fadhiyana ee Muuse Ismaaciil ku gaardiyayaanna, xiniyahooda iyo lacagta qurba joogtayadaa lagu keeno. Haddaad maqlaysaa, haddii boosh cadihii dhacay iyo basmaatigii uu yahay difaac qaran, Cira basmaati bixin maayee, kursiga ha lagugu doorto mar labaad. Haddii aad 150 gaadi oo Eritrea iyo Garajaamco hogaaminaya iyo 150 wiil oo Gorgor iyo Harimacado Eritrea lagu soo tababaray oo Villa Soomaaliya raggii ilaalinayay aad soo gelisay habeen cad Laascaanood, taasina ay difaactiyo calan buluuga, difaac qaran adiga ha lagugu doorto 13-ka Nofembar. Haddaad soolamadowtay ood madaxweyne isu soo sharaxday oo aad Muuse Biixi isu bedelay inanka yaree soolamadow ee macawista xidhan ee xiniyihiisa halkaa dhigtay, dib ha loo doorto Muuse Biixi. Xaqna waxaad leedahay lagu doorto. Haddaad Maxamuud Xaamud tahay oo gaadhi kurta ka go-an iyo qoriisa saaratayna ood xadka ilaalinaysana oo aad ummadda inta kale ka hor joogtana, dib ha laguu doorto oo difaac qaran darajaad u leeda. Colaadana bari bay taallaa. Tukaraq baa la joogaya. Haddaad duleedka Garowe iyo Boosaaso laydhkeeda daawanaysana, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkii laandheeraatay, dib ha laguu doorto. Afar oday oo tacbaana haddaanad oog kaga iman oonaad xadkii oog ka dhigina, dadweyne waa kula xisaabtamo. 1800 ba Etoobiya noo tababartay. Waxaa la yidhi Muuse Biixow oog noogu keen. Nuuxtaani baa u tegey, iga daa waryaha orodka iga barayaan. Saddexdaa Sacad Yoonis iyo labadaa Habar Jeclee gagaboobay ee meesha fadhiya, ciyaalka yaree dhibooga orodka iga baraya, aflagaadu ula tegey. Saddex oday oo oog joogo meeshii ka soo haray jabkii qaran ayuu aflagaada ula tegey. Seer haddaan aanu guutada guutada ku dhafno, aflagaadu uga tago, wuxuuhi orodka iga baraya. Uu kaga dhabeeyey. Hal guuto oo lagu daray oo dibadda ka timi oo tababarano new generationa lama hayo. 2 bilood oo dhibooga dalka iyo laba Etoobiya, afartaa bilood bay haayeen. Marka qodobka difaac odhanaya, tuugtu markay dooxa ka dhacda Hargeysa, anaa idiin sheekaynaya ninkan iyo dee dadkii dooxa dadka eriyi jiray buu ahaay, ee ay dooxa ka dhacdo suuqa Hargeysa oo sidan isku dhafana ayay wax ka soo boobaa. Haddaba maqlaysaa, dadku soo dhex cararaa, dig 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 dig, sakadayntu ka laabayo. Marka dambu dadka xagga dambe ka soo maraa, si tuuga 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 tuuga, hadhowna ka dhex siibtaa. Haddaa maqlaysaa, qoladani 25-kii Ogos maamulka Khaatumay dusheenna ku dhiseen iyo Isaaq bariga xiniyihiisa ku fadhiya, nin weliba xadka iyo deegaanka intuu ka dogo qoriga la hortaagan yahay, ayay intii xagga dambe inaga soo maray madhaan difaac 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 basmaati difaac basmaati. Xagga dambe kasoo wareegeen Kaahin iyo Muuse iyo kooxdiisu. Markaasuu Muuse Biixintu ina soo hor fadhiistay, xagga dambe kasoo wareegay bari tuuga tuuga difaaca difaac difaac. Miyaad adigii ahayn ninka habarta kiishka kala soo cararay? Adiga miyaanu ahayn? Garaad Jaamac iyo calanka buluuga ninkii keenay adiga miyaanu ahayn? Ninka Garowe dusheeda ka yimi ee oog soo fadhiistay adiga miyaanu ahayn? Ninka toddoba guuto oo baad la siinayay bartaa ay ka mareen adiga miyaanu ahayn? Ninka Laascaanood laga saaray, Gooja Cadda la keenay, Gooja Cadda laga saaray, ee kaarihii Lixle maray iyo kii Samuni iyo kii Caagarwaafi iyo kii Gacma Dheere keenay, cidlada lagu dhega weyne keenay, kii cidlo lagaga soo tiriyey miyaanad ahayn? 130-ka gaadhi ninkii laga soo tiriyey miyaanad ahayn? Ninka yidhi Isaaq bariyow xiniyihiina fuula, burta kala jeexan iyo Hargeysaan hurdayaaye oo isdifaaca, adiga miyaanad ahayn? Madani iyo Salmi Saxanow adiga miyaanad ahayn? Somaliland ninka baabiye adiga miyaanu ahayn? Markaasi adiga miyaanu ahayn? Tuuga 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 tuuga, xagga dambead kasoo wareegtay, cidda looga soo wareegaya aa carartaa buu yidhi. Adeer iska or orod, wixii ku qaatay ee ku eryaday kuma dhigaane. Hadeer ama sabawanaag orog ama Cadaadley orog, Ama Allay Baday orod, ama Salaxlay orod, ama awr ha lagugu rakibo. Ha carartaa, difaaca ka sheekaynaa, carartaa dhe. Mo Faarax noo bedelo, orodoo maratonada ka qayb gal. Jamhuuriyadda sumcadar hadduu soo jiidee, orodka baro, ha carartaa buu yidhi. Kaala Mo Faarax noo nasi oo halkaana calanka Somaliland sudho oo orod hay difaac difaaclayne adigiyo inta kula socotaay. Sumcaddiinna iyo karaamadiinnu waxay ku jirtaa Musabixo inaga tagaa. Haddaynu Isaaq barinay saaka, xiniyaheenaynu fuushanay, intaana xiniyaheenaynu fuushanaanaynaa. Habar Jeclood iyo Garxajisow, gawaadhidiina kurta go-aan le qaranka inoogu ilaaliya. Ummadda balaayada ka hor jooga, inta iyada Hargeysa fadhida naga hor jooga. Hargeysa Burco dusheeda hadduu Musabixi soo noqdo, wallaahi Burcaa lagu golaaftamaya, oo wallaahi Cabdimadoobe Buuhoodle intu soo dhaafuu Burco imanaya, oo wallaahi bilahi talahi Burta Sheekh baa laga soo degaya, oo wallaahi dekada dusheeda lagu.